Hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa shaaciyey in dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda ee wakhtigii hore ka madax bannaanaa hay'adooda ay dhowaan si toos ah u hoos imaan doonaan marka la ansixiyo xeerka cusub ee shaqaalaha dowladda Somaliland oo horyaala golaha wasiirada. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kalena tilmaamay in shaqaaluhu ay dhammaan wada qaadan doonaan mushahaar isku mid ah, balse ay wadaan siyaasadihii ay ku sargoyn lahaayeen gunooyinka la siiyo shaqaalaha iyo in la kala jejebiyo darajooyinka ay ku mushahaar qaataan shaqaaluhu, markaasina shaqaaluhu ay ku mushahaar qaadan doonaan darajooyinkooda si la mid ah darajooyinka ciidanka, isagoo tilmaamay in ay diiwaankaasi safka hore kaga jiraan shaqaalaha hay'adaha mabdacadda qaranka, haamaha shidaalka iyo dekedaha Somaliland. Xeerkaasi shaqaalaha ee cusubna aanay jirin hay'ad ka madax bannaani, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo Salaasada 21-ka Januari hadal ka jeediyey munaasabad lagu soo marti qaaday oo ka dhacday hoolka mabdacadda qaranka ee Somaliland ayaa intaasi ku daray in qorshayaashan ay ku howlan yihiin hirgelintooda uu madaxweynuhu ogsoon yahay, ayna hirgelin doonaan waajibaadkooda.
Hay'ad walbana xaaladeedaynu u eegaynaa. Masal hadday haamaha shidaalka Berbera tahay, duruufta iyo maraaxilka ayaynu u eegaynaa. Marka mushaharka waa laga sinaanayaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanaya gunnada. Oo waxaanu wadnaa siyaasaddii reward management policy and procedures, oo waxaanu doonayna inaanu sargoyno annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda in la sargooyo gunnooyinka la siinayo shaqaaluhu maxay kala noqonayaan. Waxaa kaloonu wadnaa in darajada shaqaalaha la jajabiyo oo A iyo B iyo C iyo D, eedu ay sii kala jajabto, B-du sidaasi leeg, oo dabadeedna ay noqoto qofku mushaharka wuxuu ku qaadanaya noqoto darajadiisa, sidii darajadii ciidamadoo kale, oo aynu habkii adduunku u shaqaynayay u guuro.
Ugu dambayna Mudane Farxaan Haybe waxa uu sheegay in haddii qofka shaqaalaha dowladda ah uu rabo in la dhowro xuquuqaha uu leeyahay, laga doonayo isna inuu ilaaliyo shuruudaha shaqada, aqoontiisa iyo in laga rabo wax soo saar, arrimahaas hirgelintoodana uu madaxweynuhu ku hogaaminayo, sida uu hadalka u dhigay.
Marka hay'ad ka hadhaysaa ma jirto xeerkan shaqaalaha ee cusub. Ujeeddaduna waxa weeye dabri mayno, horena waan u sheegay, laakiin waxaanu uga jeednaa qofka shaqaalihii xaq buu ku leeyahay xukuumadda. Wuxuu xaq ugu leeyahay inuu hoy helo, inuu caafimaad bilaasha helo, inuu daryeel gunno helo, inuu mushahar helo, in tababar iyo tayeyn aqoontiisa uu helo. Waxaynu guuraynaa hadba awooddeenna dhaqaalaynta inoo saamaxdo, hagrasha ma jirtee. Marka intaa ina kala mid noqotaan xaq dastuuriya weeye, annaguna waa fulinaynaa waajibaadka. Madaxweynuhuna waxyaalaha uu nagula taliyey ee uu tilmaamahanu ka haysanay ka mid tahay. Taa markaa waa halkan waa kaga dhawaaqayaa.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.